Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madasha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo wadahadal saddexaad ku yeeshay Muqdisho. Puntland oo qiratay in hub lagala degay markabkii ay qabatay, soona saartay amar baaritaan oo ku socda Caluula iyo Bareeda. Dagaal xoogan oo mar kale ka qarxay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Hay-adda NISA oo digniin ka soo saartay lacagta baadda ah ee la siiyo kooxda Al-Shabaab. Israa'iil oo amar cusub kusoo rogtay Gaza. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saaci Risaala TV. Waa habeen ay Axad baxeyso, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa kulan saddexaad maanta ku yeeshay Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa muujinaya isbeddel cusub oo ku yimid mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh ee ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Sida ay warinayaan ilwareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha ayaa sheegay inuu dib uga laabanayo wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, kaas oo ah cutubka ugu muranka badan, maadaama uu xambaarsan yahay qodobada siyaasadeed ee ugu adag sida habka dowladeed, awood qaybsiga iyo arrimaha maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa xusay inuu u baahan yahay muddo 20 maalmood ah si uu la tashado saaxiibadiisa siyaasadda, islamarkaana dib uga fiirsado tallaabooyinka la xiriira isbeddelka dastuuriga ah. Isbeddelkan cusub ee kasoo yeeray madaxweynaha ayaa si weyn u saameyn kara khilaafkii siyaasadeed ee taagnaa. Hase yeeshee, waxaa weli muuqata in kalsoonida mucaaradka ay hoos u dhacday, iyadoo la eegayo sida ay uga shaki qabaan ujeedka rasmiga ah ee dib u dhigista. Puntland ayaa qiratay in hub lagala degay markabkii lagu qabtay gobolka Raas Caseer. Dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Raas Caseer, ayaa bilaabay baaritaan culus oo la xiriira markab lagu magacaabo Sea World, kaas oo lagu qabtay biyaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer. Warqad rasmi ah oo xafiiska xeerlaaliyaha uu ku socodsiiyey taliyaha booliiska gobolka Raas Caseer ayaa lagu caddeeyey in markab hubsiday, islamarkaana qayb ka mid a hubkaasi si aan sharci ahayn ugu dhacay gacanta dad shacab ah oo ku dhaqan magaalooyinka Bareeda iyo Caluula. Xeraalyaha gobolka Raas Caseer, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, ayaa faray ciidamada booliska in si deg deg ah loo furo baaritaan dhammaystiran. Dagaal xoogan ayaa mar kale ka qarxay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cali Suxeyfa ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus uu mar kale ka qarxay deegaanka Mersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey isku hayay arrimo la xiriira muran dhuleed iyo ismaandhaafyo la xiriira saami qaybsiga kheyraadka deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegay in la maqlayo dhawaaqa rasaas culus iyo hubka waaweyn, iyadoona ay jiraan khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka xilligan soconayo. Dagaalkan mar kale dib ugu qarxay deegaankan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey labada maleeshiya beeleed ay wadeen hub urursi, taasina ay keentay in mar kale uu dagaalku maanta uu qarxo. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan xilligan ka soconaya deegaanka Meersiis ee duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo kan gobolka Galgaduud ayaan weli ka hadlin dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah gobollada inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyada u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Hay-adda NISA ayaa soo saartay digniin ku aadan lacagaha baadda ah ee la siiyo kooxda Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta si cad u shaacisay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada dhaqaale iyo hantiyadeed ee kooxaha argagixisada.
Gaar ahaan Al-Shabaab, kuwaas oo lacago si gaar ah loogu ururiyo iyada oo magaca sakawaad loo adeegsado. War qoraal ah oo ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay inay dabagal iyo baaris ballaaran ku hayso ganacsatada, shakhsiyaadka iyo hay'adaha kaalin ku leh bixinta lacagtaas, iyadoo si gaar ah isha ugu haysa lacagaha la siiyo kooxaha argagixisada. Qof kasta ama ganacsade bixiya lacag baad ah oo kooxaha argagixisada ugu yaraan sakawaad waxaa lagu eedeynayaa maalgelin argagixiso. Tallaabo sharci oo deg deg ah ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo ku lug yeesha arrintan, iyadoo la raacayo sharciga dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa si gaar ah loo adkeeyey in cid kasta oo lagu helo bixinta lacagtaasi lala tiigsan doono maxkamad laguna qaadi doono ciqaab adag. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa amar cusub ku soo rogtay dadka reer Gaza. Militariga Israa'iil ayaa soo saaray amaro lagu daadgureynayo dadka faraha badan ee ku sugan bartamaha Gaza, halkaas oo aysan ku qaadin weerar dhanka dhulka ah 21-kii bilood ee dagaalka ku jireen Xamaas. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa maanta sheegay in dadka degan iyo barakacayaasha Falastiiniyiinta ee gabaadka ka dhiganaya magaalada Dayr al Balax ay tahay in ay si deg deg ah isaga guuraan oo ay u dhaqaaqaan dhanka Almawaasi oo ku taala xeebta Mediterranean-ka. Dalabka daadgureynta oo muujin kara weerar soo fool leh ayaa argagax weyn ku abuuray tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale qoysaska la heestayaasha Israa'iil oo ka cabsi qaba in eheladooda lagu haysto magaalada. Guud ahaan waa nageynta warka 24-ka saaci Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.